Wararkii ugu dambeeyey khilaafka xooggan ee u dhexeeya dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Dowladda Eritrea ayaa lidka diyaaradaha iyo gantaalada meelaha fogfog wax ka gumaada ku rakibtay xadka ay la wadaagtay dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Canfarta iyo deegaanka Tigray, iyadoo dhowaan ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ay halkaasi ay ka fuliyeen howlgallo dhoola tusa, arrintaasoo si weyn uga xanaajisay gebi ahaanba dowladda dalkaasi Eritrea ay sida weyn isu hayaan dowladda Etoobiya. Sidoo kale mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ka wada ololo aada u weyne oo ka dhan aha madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, iyadoo ugu yaraan ay halkaasi lagu doorbidayo in gebi ahaanba shaqsiga lagu qancin doono inuu gebi ahaanba la shaqeeyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Xoogagu ay halkaasi si weyn ay iskaga xulanayaan. Xogta ayaana sheegaysa in Mustafa Maxamed Cumar uu gebi ahaanba ka quustay inuu kursigiisa difaacdo. Sidoo kale qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa noqotay bahalagaleen marba marka ka dambaysa amnigeedu uu faraha kasii baxayo. Xaafadda afraad ee magaalada Jigjiga ayaa mar kale gabadh meydkeeda lasoo dhigay si xun loo jir dilay, nabaro waaweyn ay ku yaalaan. Gabadhan ayaa saacado kooban gurigooda la waayey, laga waayey, warbaahintana lagu baayay. Kadibna xaafadda afraad ayaa meydkeeda ee lasoo dhigay, waxaana meydkeeda la geeyey Referral Hospital ee magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Ibraahim Dheere waa guddoomiyaha xisbiga VEB oo ka warbixinayay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay dowladda uu Mustafa hogaamiyo inay tahay dowladdii musuqa iyo dowladdii dhaca hantida dadweynaha. Isagoo Jigjiga jooga ayuu waraysi wuxuu siiyey Dhab TV. Wuxuu yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida hadduu nin si daacad ah u shaqaynaya uu yahay oo Ilaahay ka baqaya, miisaaniyadda dowlad deegaanka Soomaalida soo gasha qof kasta ama 15-ka malyan ee lagu sheego inay deegaanka Soomaalida ku nool yihiin, qof kasta dhaqaala lacag baa usoo dhici lahayd bishii oo uu yeelan lahaa qoondo mushaara ayuu yeelan lahaa oo ku filan gebi ahaanba nololeedkiisa, nololkiisa dowlad deegaanka Soomaalida. Isagoo yidhi deegaanka Soomaalida waa deegaanka ugu dhaqaalaha badan ee dalkaasi Etoobiya, waxaana lagu sheegaa miisaaniyadda dowlad deeganka Soomaalida inay gaadhayso 40 bilyan bir inay gaadhayso, lacagtaasoo cadadkeedu uu yahay mid aan caadi ahayn. Sidoo kale Cabdi Iley waa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegay inuu gaadhay dalkaasi Maraykanka dhowaan ayaa markii ugu horreysay safarkiisii kadib wuxuu qoraal soo dhigay X Twitterka goobta uu ku leeyahay ayuu qoraal soo dhigay, isagoo mar kale ammaan kala duldhacay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo dalka Etoobiya. Abi aandhaho Cabdi Iley ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo guud ahaan dalkaasi, gaar ahaan ciidanka federaalka ama ciidanka militariga dalka Etoobiya oo intii aan xabsiga ku jiray igu qadariyey," buu yidhi, "title-kii aan kulahaa gudaha dalka Etoobiya oo iga hor istaagay," buu yidhi, "xoogag badan oo rabay inay dhibaateeyaan. Ammaantiina ma soo koobi kara," buu yidhi, "waxaadna iga mudantihiin," buu yidhi, "inaan 24-ka saacba inaan maaragtay inii duceeyo." Sidoo kale dalka Etoobiya ayuu u duceeyey Cabdi. Weli Cabdi iyo Etoobiyanimadiisii halkii ayuu kasii afuufaya. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, siyaasadda Soomaaliya ma degana, marba marka ka dambaysa cirka ayay isku shareeraysaa. Waxaad moodaa tiimka uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalkuwa inay hadda daaleen oo ay ku soo laaban doonaan waddadii ay ka lumeen 3 sano ka hor, inay hadda dib u baadigoobayaan halka sana muddaxiloodkooda ka hadhay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii xorriyadda ee hadda lagu jiro wuxuu sheegay erayo aan horay looga filin oo marnana la islahay Xasan Sheekh Maxamuud baa waxyaabahaasi ku hadli doono oo dadka Soomaaliyeed u arkaan inuu odaygu hadda uu miyirsaday, horena uu miyirku ka maqnaa. Ayadana waan dul istaagi doona. Waxyaabaha kamidkaana waxaa ka mid ah inuu yidhi wax walba oo mucaarad iyo muxaafidba lagu qancayo diyaar baanahay, siday dooni mahaatee, oo dalkan uu ku nabadgelayo, in colaad iyo maarata isqaqab siyaasadeed uga diyaar baanahay yidhi. Waddo kasta oo laysku raaco inay sax tahay dalkan uu kusii socon karo diyaar baan, asagoo hadalkiisa laga dhadhansanayay inuu xataa haddii teendhada lagu laabanayo diyaariyo. Sidoo kale waxaa kamid ahaa inuu yidhi Somaliland hadday ku qancayso kursigayga oo midnimada ay ogol yihiin, xilka madaxweynaha waan ku wareejinaya reer waqooyi. Waa waxyaabihi asna Farmaajo sanadii ugu dambeeyey waa isna ku hadaaqayay, iyadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig fadhiya. Ee Gooni ow ee soo dhawow, waan usoo laabanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo erayada aan horey loogu aqoonin ee hadda uu ku dhawaaqay Edmund odaygu 3 sano ka hor waddan laga lumay inuu hadda dib ugu soo laabtay, Soomaalinimada hadda kusoo duxday, ma xorriyadday ku eg tahay mise waa miduu sii wadi doono inta ama xilka uu ka wareegaya ama uu kusoo noqonaya mar kale? Ayadoo waan dul istaagi doonaa iyo fariimaha uu Somaliland u diray. Laakiin waxaan tegaynaa dhanka iyo Addis Ababa iyo dalkaasi Etoobiya. Dhowaan ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa howlgal dhoolatus ay sameeyeen. Waxaa la yidhi gudaha Eritrea ba galeen baa la yidhi, oo ay sawirro ka soo qaateen. Hadda Eritrea waxay leedahay mar dambe ma dhici doonto arrintaasi, oo lidka diyaaradaha iyo balaayo gantaallo oo la yidhi meelo fogfog bay wax ka baabi'iyaan. Adduunku hadda casri buu noqday, adoo halkaaga jooga ayaad waddan dhan halkaa ka gubaysaa. Oo dee waad ogeed Iiraan, inkastoo Iiraan iyo wadamada hormaray ay kamidka tahay, haddana sidaa ay tahay Iiraan waxaan laga filaynin ayay haysatay, oo dee hubabka gobolada u kala gooshayay, de intii Iiraan wax laga tuuraa Talabiib la garaacay, intii laga tuuraa Qatar la garaacay, Sacuudiga meel walbaa lagu tuurayaa, oo gantaaladu halkii loogu talagalayna ku dhacayeen. Hubka ayada Afrikaanka qaybo kamid ah laga gaday, gantaalada meelaha fog wax ka baabi'inaya dalal badan baa laga gaday. Eritrea waxay sheegtay inay haysato gantaallo hadday Etoobiya joojin weydo ay ku qaadi karto, khatar weynna keeni kara, Itoobiyana digniin u dirtay. Marka gooniyow, labadan dal waxaa la sheegaa Kuuriyada Africa inay Eritrea tahay. Dee qoladan Oromada xilka hayana waad artay faanka iyo brobagandada ay leeyihin. Waxaan nahay, xataa waxay leeyihin 2030-ka waxaan noqon doonaa wadanka, maxay dhaheen, wadanka saddexaad ee dunida ugu awooda badan. Etoobiya hadda meel ay adduunka 10 Afrikaba 10 kaga jirta adduunka iyagu ay leeyihin, oo waxay leeyihin waxaan qarinaynaa jira. Waxay leeyihin 40 warshadood oo noocyada kala duwan oon weli la shaacinin baa jira, xataa bacrimin nuclear baan wadnaa bay leeyihin qolada Oromadu ayagu markii lala sheekaysto sirdoonka saas dhahaan baa la yiri. Marka see kula tahay hadday labadan dal isgacan saaraan? Eritrean waxay leedahay maad ka joogtaan. Marka gonigu maxay kula tahay adi, yaa gar le, yaan gar lahayn labadan qolo?
Shidoo dowladda Etoobiya markaa fiiriso qaabka wax u wada, horta qaab saxa ma ahayn. Hubaan sameynaa iyo waxbaan duulinaa iyo nucleara sameynaa, wax war oo iska dheh waay. Sababtoo 2 habeen ka hor wuxuu sheegay in nuclearka adduunka laga joojiyey, haddana wuxuu sheegaya in nuclear samaysanayo. Marka waxaa la yaab ah in maalinba meel aad fadhido oo maalinba meel aad ka hadasho oo maalinba wax cusub aad sheegto adoona awoodeeda aan lahayn. Marka Meles oo soo joogay, maxaa la yihahdaa, dalka Etoobiya aa lasoo arkay oo ciidamadiis midaysan yihiin. Waxaa soo joogay Mingiste, waxaa soo joogay Xeelmarin Bisaaleyn, dhammaan way midaysnaayeen. Abiy Axmed waqti ku imaaday ilaa hadda dalka Etoobiya waa kala socdaa. Haddana saasay tahay, faanka iyo propagandada waxaa waye Soomaalida la dhihi jiray dad kamid ah aada u faantamo oo Soomaalida way faantantaa la dhihi jiray. Waxaa kasii daranba Abiy Axmedaa ka daranba oo ka badiyeyba, isagoon waxba tabar haynin, meelna wax.
Ma la dhihi karaa ninku waa Soomaali, maadaama oo dhalashiisa lagu muransanaayo, Axmaara mar sheegatay, Oromo ay sheegatay, Soomaali ay sheegatay, asagana saacadan aan laga helin qabiilka saxda u yahay?
Isaga xataa mar oo sheego inuu Soomaaliya.
Hadda maalinka u dambeysa waa kii dhahayay Soomaalida su-aasha markay weydiiyeen, anaa idin fadhiyo, anaa Soomaaliya dhahayay.
Anaa Soomaali o dhahay. Nin sheeganayna waa la arko, yiri Abiy Axmed aabiis ahaana waa la arkay. Marka si markaa u fiirisid, waxyaaba badana jiri kara. Soomaalinimadiisana wax micna hadda ay ku fadhido ma lahan mar hadduu gaal yahay. Abiy Axmed waa gaal, cidoo dan u hayna ma lahan. Kuwa asaga ka dhashaya inta hub qaataya magaalada banaankeeda la dhooban, waxba kama qabto. Marka Eritrea iyo Etoobiya yaa saxsan? Eritrea saxsan. Eritrea cidna duulaanku ma aha, dhulkeedii haysataa, badeedii haysataa, difaaceeda ku jirtaa, cidna uma socoto. Laakiin Abiy Axmed wuxuu leeyahay 30 iyo dhowr sano ka hor ayaa waddankan annaga naga go-ay, baddan annagaa lahaan jirin. De badda haddii waddanka haddii la kala gooyo oo waddan kala go-ay, ma ogtahay, qasab maaha in waddanka inaad soo ceshato. Waxaa soo celin waaya isla markiiba weerar ku qaaday markay go-een oo muddo sanad ama 2 sano intaan laga soo wareegin, waxaa weerar ku qaaday Meles oo isku dayay inuu soo celiyo. Way u suurageli weyse. Caalamka iraniyo ka joog, baashan waa fashilantay. Xitaa Suudaan intuu dhex maray oo halkaas kasoo dhabar jibiyo oo Eritriyaanka baabaa ka dhigay, haddana uu qabsan waayo. Marka xataa haddii Abiy Axmed isku dayo inuu Eritrea weerar, gantaalada laga soo tuuro Asmara waxaan aaminsanahay inay Addis Ababa ku dhacayaan oo sida Iiraan ka daran lagu dhigayo ninkan.
Waan gartay.
Marka Abiy waxa uu roon, nimanka way aamusan yihiin. Ruushka wuxuu ku leeyahay saldhigyo, ma weerari karaan nimanka la yihahdo Itoobiyaanka, weerar kuma dhacaan inay weeraraan. Gantaalada Ruushka ay haystaan wuu siiyaa. Hadda Iiraan maxaa lagu arkay? Gantaal oo waxaa lagu arkay halka maroo la tuuro hal gantaal ah hawada inta ku jiran 25 noqonayo.
Bismi isbed uu badanayaa.
Oo badanaya. Gantaalkaas waxaa haysan jiray Maraykanka iyo Ruushka bis. Iiraan hadday tuurto ka war?
Way soo gadatay dee, lacag bay ku bedelatay.
Eritrea hadday tuurto marka malala yaaba?
Waa khatar weyn oo kale.
Ilaa Ruushkaas saldhig ku leh. Suuragal ma aha. Marka Abiy Axmed waa laga aamusan yahay mogiye, faankan iyo hudhuhudhuudan meesha uu ku hayo wax ka jira ma laha. Eritrea maxaa la yidhaha waxba ka qaban karin.
Meel kale uusan Soomaali dhulkeeda waxba ka qaban karin. Waa nin uun iska faantamayo, iska bararlaynayo. Wuu ogyahay in dukum daakum laga dhigaya Abiy Axmed. Xabadii bilaabato, Addis Ababa lagu tagaa hadduu Eritrea ka leexan waayo.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Khiyaaray, sidoo kale mucaaradka deegaanka Soomaalida ee Addis Ababa ku sugan oo kaashanaya baa la yidhi ninka la dhaho Aadan Faarax iyo Axmed Shide ayaa weli ku dhegan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Xogahan wayse soo tarayaan. Nin aqoon-yahan oo deegaanka Soomaalida u dhashay ayaa ka sameeyey qoraal nimankana qorshaha ay wadaan. Ugu yaraan 3 page oo waraaq ayuu ka qoray qaabka wax kusoo bilowday iyo Mustafa oo hadda isgabinaya. Mustafa Maxamed Cumar awal hore markii xagga Addis Ababa buuq kaga yimaado, markaa uu boodi jiray oo taageerayaashiisa iyo kuwa uu BB da ku dhexleeyay wax walba boodi jiray. Mustafa hadda shaqadiisu iska wataa, ol olow iska wataa oo yar campaign u eg oo gobollada uu ku maray. Usbuuca soo socdan waxaa la yidhi wuxuu u safri doonaa gobollada fogfog buu aadi doonaa, sida Afdheer iyo Daawi iyo Liibaan iyo dhankaasuu aadi doonaa iyo Shabeelle, oo waa safar mar dhow asna bilaaban doona, isagoo dhowaan gobolka Jarar iyo gobolka Faafanba degmooyinkooda fogfog uu booqday, iyadana meelo badan uu wax kasoo dhagax dhigay. Haddana waxaa la leeyahay nimankan qorshayaal waaweyn ayay wadaan oo waxay shirinayaan mucaarad badan. Sidoo kale siyaasiyiin ku jira dowladda Mustafe ayaa iyadana xidhiir lala sameynaya oo laleeyahay imaada Addis Ababa, waxaynaga dhigaynaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Inkastoo Mustafa uu uga digay ciddii arrintaasi faragelisa inuu tallaabo cad ka qaadi doono. Ayadoo kole gorba wuxuu kasoo kordha waan eegi doonaa. Raggan waxaa kamid ah Maxamed Cumar iyo ninkan hadda Addis Ababa loo wareejiyey isna la dhaho Cabdi Hurre, oo labaduba xilkan labada nin isku wareejiyay ahayd. Labadaa nin waaya laleeyahay, labada nin qudhigooda uu Mustafa aadka uga shakisay, inkastoo hadda ay mada ay xisbiga ay kor ugu biiraan oo Mustafa inuu hadda qalalaasi gudaha xisbiga ka bilaabay ay adkaanayso, oo laleeyahay waqtigii shirweynaha unbuu awood ku bedeli karee, laakiin hadda haddii marba ninkaasi xisbi loo dalacsiiyey wax badan Mustafa kama qaban kara laleeyahay. Ayadana waxaa laleeyahay siyaasad adag ayaa laga karkarinayaa isla Addis Ababadaasi, oo nimankan Mustafa aad bay u kacsan yihiin. Madaxweynuhuna hawshiisu iska wataa, umana jeeda baa layidhi hadda inuu buuq kale Addis Ababa ama xisbiga dhexdiisa uu ka abuuro. Isaga Abina layskuma amaana inay isku fiicnayn baa la sheegay, oo odaygu jacaylka xisbiga qeybtiisa Axmaarada uu ku joogo oo aad qoladani ay u buunbuuniyaan. Sidoo kale magaalada Jigjiga bahalagaleen bay noqotay. Magaalada Jigjiga saacado ka hor gabadh baa la waayey. Gabadh markii la waayey, saacado kadibna meydkeeda ayaa xaafadda afraad laga helay, ayadoo gabadhna jir dilan tahay oo si xun loo dilay, kadibna meydkeeda waddada lagu soo tuuray. Habeen kastana waxaa lagu leeyay Jigjiga waxaan iyo waxyaabo kala ka dhaca oon la garin. Cidda dadka dilaysa lama garma. Etoobiyaan baa laynaya, ma Soomaalida islaynaysa? Hay-adaha amniguna waxay leeyihin niman jeena group la dhaha ayaan la dagaalamayna. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooni, Jigjiga baha la galeen bay noqotay. Nimanka Itoobiyaankaa si xun bay u degeen magaalada, oo dee magaalada magaala aan la kala lahayn bay noqotay. Dadka wax dilay waa la garanaya. Gabadh baa lasoo dilay, wiil baa lasoo dilay, habeen kasta waxbaa lasoo dilaa laleeyahay. Qof baa la waayay gurigii oo magaalada soo xaafaddu si dheelmanaya la waayey. Jeena group baa weeraray, meyd bay hadda gabadh baa meydkeeda soo qaado referalka taalaa laleeyahay. Marka arrintaas see kula muuqataa?
Sidoo horta waxaan Itoobiyaanka ka dambeeya. Itoobiyaanka markay daris kula noqdaan ee Soomaalida dhex degaan, waxay sameeyaan ugaarsi ay sameeyaan.
In dadka meesha la nacsiiyo.
Si dadkan in la nacsiyo, deegaanka ay ka qaxaan. Ilmaha laga dilayaa, gabdhaha laga dilaa, wax walbaa la kufsanaa, dhibaato baa la balgeynaa, waxbaa la dhacaa, si dadkan ay u rafaadaan. Marka dambe dhaan war annaga halkaa ma degnaan kara, Jigjiga laga guuro, kadibna ay la wareegaan. Waa qorshaha degsan. Hadda waxaa lagu leeyahay Goday iyo dhulkaas hadda shidaalka loo qodayo waxaa la geyn doonaa 4 milyan oo Etoobiyaan. Markay ku habsadaan, yaa u noolaan kara 4 milyan oo Etoobiyaan?
Waan gartay.
Waxay arkaan ay laqayaan, waxay arkaan waa dad gaajo socota ah. Marka in lasoo dhaweysta aniga ma qabo. Meeshaan la yidhaahdo Jigjigana, sidaa sheegtay waaye, way kusoo bateen nimanka Itoobiyaanka, oo waxay doonayaan maalin walba inay jeena groupka waxaa la sheegay ayaga u badan. Rag maalin hadda kahor waxa dhacaya, waxay sameeyeen si wajka ku dhex carareenba bahalkan tubooyinka wasaqda qashinka qaada.
Yay galeen.
Yay galeen. Bal ada qof si waj galo tubo dhex gala intaga keenay marka
Tubooyinka xagee ka baxayeen marka Addis Ababa socon tubooyinku?
Lama yaqaan ama Addis Ababa kasoo baxeen. Marka nimankan dhaqankoodu waa niman lala yaabay. Waxaa waaye Soomaalidana waa la iska ugaarsadaa. Nin baa la dilaa ama Itoobiyana wax dilay ama waxaa qofa gabaraa la dilay, qof ka hadlaysa male, meeshaasa looga yaaca, lagama sii tixraacayo. Tixraac yaa dilay iyo see ku dhacday iyo xaafadda lagu dilay, baaritaan iyo dabagal midna ma jirto. Marka dowlad deegaanka waxa waaye waa iska layskaga noolaadaa, dadku waxa waaye waa iska nool yihiin. Ilaahay laakiin inta badan culeys wuu ka leexiyey. Markay wax dhacaanna cid ay u dabagalaan malo, iska aamusaan, sababta qof ay u sheegan karaana male, qof wax u Qof wax u qaban karana male.
Qof wax u qaban karana male.
Marka Itoobiyaankan kusoo batay magaalada Jigjiga, waxaa dhici doonto haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo waqti Soomaalida ee maxaa leeyahay Jigjiga ku yaraato.
Oo Itoobiyaanku saddex meelood markii la yidhahdo, hal meel Soomaalida noqdaan, laba meeloodna Etoobiyaan noqdaan. Waa wax Hadda waa laga hortegi karaa, laakiin aawo dii dadka hortegi lahaa?
Laakiin waa laga hortegi karaa hadda, soo maha?
Aawo dee ninka Mustafa Cagjaraa joogo? Itoobiyaanku waxba ma arko. Magaalada Soomaalida waa la xiraa maalinta Amxaarada iyo Oromada ay dabaaldegayaan. Magaaladana loo xiraaba, ayagaa qabsanaya magaalada.
Caasimadana waa la xidhaa.
Caasimada dhan tukum daakuma laga wax kaloo Soomaaliya nuxsan kara bal wixii Amxaar iyo balaayo tima qaawneed iyo qashin unaa soo yaacay iyo hidahooda iyo dhaqankooda iyo muusikadooda soo baxay. Taas marka waxay kutusinaysaa in dowlad deegaanka Soomaalidu ay markaasi iyada caasimadana u tahay, haddana sidii looga soo saaray Dir Dhabo kale in looga saara la rabo. Midda kaloo meesha taal waxay tahay Soomaalida dhulkeeda dhan basaasina lagu diray.
Basaasin baa yaacaysa.
Ayaa yaacaysa. Jabuuti aa loo diray.
Nimanku waa Israa'iiliyiin.
Ha, Jabuuti aa loo diray, Puntland aa loo diray, Somaliland loo diray, Koonfurta loo diray, meel kasto waxaa loo diray, Koonfur Galbeeda loo diray, Jubbaland loo diray. Dad waxaa iska yaacaya adiga oo aad u malaysa masaakiin oo haddana sirdoonno ah. Soomaaliya hadda waxaa lagu leeyahay ilaa dhowr boqol oo kun oo waxaa ugu jira basaasiin ah.
Oo dhex yaacaya. Oo masaakiin tuugsanaya iska dhigaya.
Wax tuugsanaya iyo wax iyo iska ebra iyo wax masaakiin iska dhigay. Ninaa lagu qabto Gurceel, markaas la hadli waay, war qabiilkee taha, war haddee wax kasta markii sida loo waxayna hal waa un fiicanta, waa fiicana. Cunto ma rabtaa?
Maxaa loo garaaci waayo?
Cunto ma rabtaa? Ma rabiyo dhah. Wax marka qabiilkiisi wuxuu uu sheegay waa dhog ninkaas madax u duuban iska socda, buraashada biyaha ku wato.
Waan Ethiopian.
Waa Ethiopian. Marka dambe xabsiga hal dhigaa la yidhi, isagaa sheegi dooneen. Marka dadkaas reer Galmudug waaba mogtahay, ishoodu waa koreysaa. Waxaa la rabaa dadkan iska socdo ee iska yaacay in, maxaa la yidhahdaa, la ugaarsado, la dhaho xageed ka imaadeen, maxaad aheedeen, dhulkan midinkaa iskale, dabagal lagu sameeyo. Laakiin dad iska dhex degan oo ku maamulanayo waxba aadan ka qaban karin, Soomaalida ilaha umaqanaa dhihi lahaa, waxba kale kama hadli karne.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale Ibraahim Dheere ayaa sheegay in miisaaniyadda deegaanka lagu tagrifalay laguna ciyaaray, gebi ahaana ayna jirin wax miisaaniyada oo maaragtay waddo saxa lagu bixiyo, dhaqaalaha deegaanka soo galan uu yahay mid shacabka deegaanka Soomaalida ku fillaan kara haddii si Ilaahay ka cabsi ah loo maamulayo. Wuxuuna yidhi 40 billions lacagta deegaanka soo gasha ah qof kasta oo deegaanka uu fiqra jabin lahaa, laakiin waxay ku dhacdaa shakhsiyaad yar oo madaxtooyada jooga ayaa lacagtaasi jeebadooda ku dhacdaa. Midaasuna weli ayna ka jawaabin deegaanka Soomaalida, maadaama uu ninkan hadlay uu yahay nin ahaa madaxa guddoomiyaha xisbiga ee FEB ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ee dhagahay Soomaaliya haddaan aadno, siyaasadda Soomaaliya weli way taagan tahay, xaaladeedana ee fari kama qodno. Madaxweynaha Soomaaliya maalmaha xorriyadda hadalladiis way ka duwan yihiin kuwii hore. Xasan wuxuu yidhi wax kasta oo Soomaaliya dib u midan kara diyaar baano, xataa kursigayga xilka madaxweynaha noqotay. Waxaad moodaa Xasan inuu hadda kusoo noqday meel uu waa hore ka leexday. Bal Gooni waan weydiinaya, Gooni, Xasan Sheekh Xuseen kula muuqataa hadalladan dabacsan ee uu hadda bilaabay?
Horta shidow ee Somaliland arrintooda aada uga hadlay, wuxuuna yidhahday Somaliland inay miiska wada hadal kusoo laabtaan, midnimada Soomaaliya loo ogol yahay, dhibaatadana iska daa, wixii dhibaato loo geystana laga dhaqi doono. Xitaa wuxuu yidhi hadday xilkeena ku qasban tahay oo annaga maanta inaan xil ka degna ku qasban tahay, waan ugu bedelaynaa, yidhi, waan u ogolnaa xilkiina ku wareejino. Marka Ciri inuu maanta intoo baxo Muqdisho ka dego, Xasan Sheekh bedelaa fiicnaa lahayd oo la yidhahdo war Xasan Sheekhow, maadaama hadalkaasa ka dhawaajisay, Ciro madaxweynaha Soomaaliya ka dhig.
Ciro mu ka faaidaysta arrintaas, fursadaasi?
Ciro wuu ka faa'iidaysta. Hadda ka hor dee waxaa la yidhi mar ee dhacday waqtigii Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre in, maxaa la yidhahda, la wareejiyo xilka oo Somaliland lasoo celiyo ayaa la isku dayay. Waa ogolaaday labadooda xilka inay ka degaan, Somaliland la siiyo madaxweyne. Marka Ismaaciil Cumar Gala yiri iska ilaali arrintaas, shirqool waaye. Isla markii waa boodeen.
Ma iyaga iyagu yidhi waa shirqool?
Kuwa Somaliland uu ku yidhi shirqool waa arrintan, iska ilaaliya. Hadda marka Ethiopia marka Muuse arrintaas oo looga diiday, isla markii waa too baxay oo MU soo saxeexay soo mogid wadahadalka Soomaaliya Somaliland ahayd markii wax la waxeenaya. Marka arrintaas markay dhacdo, isla markiiba dhibaata ka imaanayso. Waxaa loo baahan yahay marka hadda ina hadalka Xasan Sheekh oo sheegay horeyna Farmaajo u yiri, haddana Xasan Sheekh aa yiri haddii ay Soomaalinimada rabaan, ay doonayaan xil ay rabaan oo Soomaaliya inay hogaamiyaan rabaan, waa loo diyaar. Laakiin hadday ku dhahaan anagu ma rabna, Ethiopia rabnaa, Soomaaliya waa cadowgeena, Israa'iil iyo Soomaaliya waxaana xiga Israa'iil, hadday ku dhahaan kawar waxba kama qaban kartid. Dadkaas marka meeshaas joogo filim baa lagu shubay, filimkaasna waxaa ka daadi kara dadka ku shubay ilaa toddoba nin, sideed nin waa wax dhan oo wax ku shubay oo odayaal 80 jir ah. Hal nin oo 80 ka yar kuma jiro. Faysal Cali Waraas Macmacale waa 80 jir, Muuse Biixi waa 80 jir, Nuux Taan waa 80 jir, ninkaa la yidhaahdo maxaa la lahaa Ciro waa 70 jir.
Ciro.
Raggan kale waa iska waxaa waaye waa unda intaas kasii wada weyn. Marka odayaasha 80 jirada xataa waxay haayeen xilal oo way shaqeeyaan. Salaabangaal ninka leeyahay waa 100 jir, 100 sano waay ya marka.
100 sano gaaray.
Ha, 100 sano gaaray Salaabangaal, waa hadda la yahay Soomaaliga. Marka dadkaas meesha jooga waa yeelada ah, dadka ku qaraabto. Nin dhalinyaro waxaa xilal ma arkaysid, nin dhalinyaro madaxweyne u tartama ma arkaysid. 70 markaa gaartaa madax u tartamaysa, maxaa la yidhahdaa? Haddana Xasan Sheekh waa retire oo 70 sano hadda galaya, 69 u jira. Waa retire marka dhow kadib, sanad ama 2 sano kadib shaqada ka istaagaa. Dadkaana markii shaqada laga filisan lahaa ee ayaga bilaabaanba.
Marka Somaliland waxa meel u socota lama garanayo. Hadda waxay leeyihiin annaga aqoonsi aan doonaynaa, 35 dal oo Qaramada Midoobay ku jiro ayaan aqoonsado, Cabdiraxmaan Cere sheegaya. Oo waxyaabaha la yaab kale, 35 dal iska dhaafaya, xitaa hal dal oo la yiri waxaa aqoonsanay Somaliland weli lama hayo. Marka aqoonsigan iyo propagankan iyo waxaan baraha bulshada ay gashanayaan wax shaqeynaya. Maalin dhowta waxaa maqlaysay in Maraykanka iyo Etoobiya ay u raadinayaan aqoonsi wax la yidhahdo. Arrintii marka la dabagalo waxaa la yidhi waa wax ay gasheen suuqa. Hadda caawada ugu dambeysay, xaladan ugu dambeysay, waxay dhahayeen, maxaa la dhahaa, Ingiriiska, baarlamaanka Ingiriiska ka fariistay in Somaliland la aqoonsado. So wax la yaab le maaha. Marka waxaas waxaan isleeyahay waa un waqti lumis. Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo dadka qeylaha dhahayay waan u ogolnaa xilka ha ka wareegaan, ha la soo wareegaan, inaysan ka yeeli doonin Soomaaliyana meel kale u socoto amalayna.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.